الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب، هذا باب أداء الخمس من الإيمان. Wuxuu baab u yahay adaa'u in la bixiyo oo la dhiibo, alkhumusi shan meelood meel in la dhiibo, haniimada muslimiintu ay haniimaystaan, min aliimaani iimaanka bay ka mid tahay. Imaam Bukhaari acmaasha inay iimaanka ka mid tahay ayuu wakti badan ku bixiyey wey. Acmaasha marka iimaanka ka mid ah waxaa ka mida haniimada dadka muslimiinta markay gaalo la jihaadahayaan ay ka qabsadaan shan meelood meel inay dhiibaan, afarta kalena dadkaas ay qaybsadaan. Taasaa waxay ka mid tahay min aliimaan iyo waajibaadka shareecada oo lagu leeyahay iyo acmaasha saalixa alle loogu dhowaanayo, jannada lagu galahayo. Ayb, marka waa iska caddahay tarjamadiisu, macnaha wuxuu ku keeni doonaa xadiiska ayaa laga fahmi doonaa. Wuxuuna yidhi Bukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Caliy bnu Jacd, Caliy bnu Jacd ibnu Cubayd Aljawhari Abulxasan Albaqdaadi, hiqatun habtun ilaa anahu rumiya bitashayuc watajahum. Waxaa lagu tuhmay, waa nin imaam oo hiqa ah oo habt ah, laakiin waxaa lagu tuhmay ama lagu sheegay inuu tashayuc uu ku jiray iyo tajahum inuu ku jiray, oo xagga khaasatan kalaamullahi caza wajal ah ayaa lagu sheegay. Bukhaari marka waa min rijaal Bukhaari, Sheekh Bukhaari waa ujeedaa, 13 xadiis Bukhaari ka wariya. Sidoo kale Abu Daa'uud ayaa isaguna wax ka wariya, Muslim iyo sunanta kale waxba kama wariyaan. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo waran Shucbat bnu Xajaaj Abubistaam Alwaasiti, badan baan soo marnay, can Abi Jamrata. Abi Jamra waxaa la yidhaha Nasr ibnu Cimraan ibnu Cusaan Adubaci ayaa la yidhaahdaa. Xaafidku markuu marahayo Fatxulbaariga wuxuu yidhaahdaa Nasr ibnu Cimraan ibnu Nuux ayuu yidhaahdaa. Marka Nuuxaas waa awow dambe wey, ha ku qaldamay, awow dambe oo weliba saxaabi ahaa, meelahaas Nuux ibnu Makhlad saxaabi ahaa ninkaas maxaa la buu xaafidka u tiriya. Laakiin kutubta kaloo xaafidka iyo keyrkiisa culamada islaamka waxaa ku qoran inuu yahay Nasr ibnu Cimraan ibnu Cusaam Addubaci. Meesha Cusaamkana mararka qaarkood riwaayadka qaar waxay sheegaan Caasim in la yidhahdo. Mana waa nin iqa min rijaal jamaca, iqatun habtu min rijaal jamaca, dhammaan waxbay ka wariyaan. Qaala wuxuu: kuntu waxaan ahaa maca Ibni Cabaas ayaan ahaa, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma baa waxaan ahaa buu yidhi, la jirkiisaan ahaa. Kuntu waxaan ahaa buu aqcudu mid fadhiista oo la joogo la fadhiista maca Ibni Cabaasi, Cabdullahi bni Cabaas weeye. Yujlisunii wuu ifariisin jira, calaa sariirihi, sariirtiisu ugu fariisin jiray. Sariir weyn oo u taallo oo guriga sariir u taallay oo ku nasto isku kala bixiyo ayuu Ibnu Cabaas maxaa la yidhaha igu fariisan jiray buu, sariirtaasaan kula fariisan jiray, waa usoo dhowaan jiray. Taa macnaheedu wuxuu u sheegayaa inay ahaayeen asagii saxaabigu laba nin oo aad isugu dhoweeyey, inay khawaasisa uu ka mid ahaa, sariirtiisa xataa uu kula fariisan jiray, ilaa heerka ay isugu dhowaayeen. Saasuu kugu sheegayaa, saasuu kugu sheegaya mansilada iyo wanaagga ka dhexeeyey buu rabaa inuu ku tuso. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aqim, nagow oo joog, cindii aniga agtayda joog buu yidhi, xataa ajcala intaan yeelo, laka adiga aan kuu yeelo, sahman, sahm iyo qayb iyo gobol aan kaaga yeelo, min maali, maalkayga wey. Waxaa laga yaaba xoola asagu uu lahaa oo u imaan jiray dhowrkii biloodba mar, ama dowladda uu ka qaadan jiray, ama asagu uu lahaa oo hanti uu lahaa uga imaan jirtay, oo markaas uusan gacanta ku hayn buu la sugaayo. Wuxuu yidhi: aqim cindii xataa ajcala laka sahman min maali, maalkayga intaan sahmi kaaga yeelay qayb ila joog buu ku yidhi. Ayb, waxay leeyihin culamada islaamku wuxuu saa u leeyahay inuu sariirtiisa ku fariisiiyo iyo inuu yidhaahda ila joog haddana xoolahayga wax kaa siinaya. Culamada islamku waxay leeyihiin laba sababba way sheegaan. Sabab wuxuu ahaa in horta marka koowaad oo sababka ugu muhiimsan ah ninkan ardayga inuu ahaa oo taabiciga nin faahim ah oo xariis ah oo aalibulcilmi oo cilmiga aad ugu dadaalahayo. Sidaas daraaddeed Cabdullahi Cabaas markuu hawshaa ka arkay ayuu wuxuu go'aansaday inuu karaameeyo, muddo la joogo, cilmi badanna uu ka xambaaro way. Sidii buuna sameeyey, sidii sameeyey, cilmi badan ayuu maxaa la yidhahdaa Ilahay ku irsaaq Cabdullahi bn Cabaas uu ka qaaday. Midda kale waxaa la sheegaa inuu yaqaanay luqa alfarisiya, inuu yaqaanay luqada farisiga, inuu yaqaanay Iiraan inuu yaqaanay. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bn Cabaas dad badan oo Faris ka yimid oo muslimiina oo carabiga aan si fiican aqoon ba u imaan jiray waqtiyada xajka iyo cumrada iyo imaan jiray. Daaif Cabdullahi bn Cabaas iyo dee Maka labadaas u badna Daaif uu ku aasan yahay. Marka su-aalaa la weydiin jiray ninkan, marka waa ka turjumi jiray, su-aalahaas uga turjumi jiray. Marka howlaha iyaga ah oo talabulcilmigu inuu cilmi fiican ka barta ah oo inuu xariis yahay ayuu ugu dadaalay buu yiri ila joogay. Maalkana dee wuxuu ugu talagalay inuu karaameeyo oo maamuuso, baahi iyo xaajo iyo dan iyo maamuus iyo inuu hadhow si fiican u sagoontiyo ayuu maxaa la yidhahda ayuu go'aansaday. Wadaadada xadiiska intaa qayb ragga waxay u daliishadeen In cilmiga baristiisa lagu qaadan karo, ujro lagu qaadan karo, walaysa maxaa la yidhaha bidaahir. Daahir maaha, meeshaa kama muuqato, sababtoo ah Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa la yidhahdaa ninkan Abu Jamra Nasr ibnu Cimraan cilmi uu dad barahay ma jiro. Allahuma in la yidhahda su'aalaha uu turjumahayey buu mushqaayad ku qaadanayay moogiye, laakiin cilmi uu dad baray kama muuqato. Asagaa ardaya weli wax loogu daray. Sida saxiixa marka waa in loo daliilsado qofka ardayga in la karaameeyo oo la maamuuso oo wixii qarasha iyo kitaabku u baahan yahay iyo maxaa la yidhaha wuxuu u baahan yahay iyo qalinku u baahan yahay, buug u baahan yahay loo gado. Saasa saxiixa ka xoog badan. Marka maalkay wax kaa siin buu yidhi. Ayib, faaqamtu waan nagaaday biyo macahu la jirkiisaan waxaan nagaaday shahrayni, 2 bilood baan la joogay. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayaa la sii joogay markuu hadalka igu yiri oo wax ka baranayo. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, hadal buu marka xadiis buu badan buu u sheegayay. Uma intaas kabacdi qaala, hadal dheer buu ahaa iyo xadiis buu u sheegayo wey. Uma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi intaa kabacdi: ina wafda Cabdalqays, nimanka reer Cabdilqays, lamaa waqtiga atow ay u yimaadeen annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi u yimaadeen, qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: Man ilqawmu aw man ilwafdu, ayuu yidhi. Nimanka reer Cabdiqays baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Sanadkay tahay hadal badan baa ku jira. Marka wuxuu hadda hadalkan ka muuqataa oo culamada qaarkood ishaarayaan Abu Jamra Nasr ibnu Cimraan inuu qoyskaas ka soo jeedo, wafdigaasi qoyska nimankaas inuu ka soo jeedo, sidaasaa saxiixa wey. Marka hadalkii uu waday iyo cilmiguu siinay wuxuu ku daray, wuxuu yidhi ree awowga iyo ree tolka iyo aabbayaasha baa nebiga u yimid, saasayna ku yidhaahdeen wey, saasayna ku yidhahdeen. Ayib, saasay ku yidhahdeen. Marka saas waa xadiisku. Marka xadiisku uu sheegay nabigu alay sl marka wuxuu ku yidhi: man ilqawmu, qowmku yayihin, dadku waa kuwe, aw ilwafdu, wafdigu waa kuwe wey. Niman wafdi ah oo nabiga alay slat slam u yimid ayay ahaayeen wey. Marka wafdiga waxaa la yidhaahdaa buu yidhahdaa ninka la yihahda Imaamu Nawawi, wafdiga markuu fasiray wuxuu yihi: alwafdu waxaa weye jamaacatun mukhtaaratun litaqadumi fi liqaa'i alcudamaa. Wafdi waxaa la yidhaahdaa dadka ay dirsadaan, ummad ay dirsato say ula kulmaan dadka cudamada ah, dadka madaxda, salaatiinta, qabaa'isha, dadka xaajahii dan laga leeyahay, dad la soocay oo loogu talagalay oo indheergarada oo maamuus leh, dadkaa in la diro oo noocaasoo baa wafdi la yihahdaa buu leeyahy, waana sax wey. Ayib, marka nebigu wuxuu yidhi: war qoomku waa kuweye mise wafdigu waa kuwe? Shakigu cidduu ka yimid baa la isku hayaa. Wadaadada qaar Shucbay dheheen, qaar maxaa la yidhaahdaa Abujamray dheheen, qola meel bay ka tuureen. Laakiin qola waxay dheheen Ibn Cabaas, laakiin xufaaddu waa diideen taas. Ibn Cabaas ma aha le, Ibn Cabaas ma aha, waa ruwaadda way. Ayib, taabiciintii wixii ka dambeeyay. Qaaluu waxay yidhahdeen rabiicatun, reer Rabiicaan nahay dheheen. Qaaluu waxay yidhahdeen mar haddii la weydiiyey yaa tihiin, waxay dheheen rabiicatun, rabiicaan nahay, reer Rabiicaan nahay wey. Qabiilkoodii bay sheegeen. Taa marka macnaheedu waxaa weeye, culamada Islamku waxay leeyihiin qofka haddaadan aqoonin inaad weydiiso oo tirahdo qoyskee tahay, yaa tahay, inaad tiraahdo haddaan wax kaloo dhibi ku jirin, waxaa weeye waa hadal jaa'isa wey, waana bannaan tahay wey. Limaada? Leanna waxaaba dhici kartay leeyihiin inuu yahay qariibii qof kuu dhow. Waxaaba laga yaabaa inaad garato oo raxmi xigaalnimo ay kuu qabato. Waxaa laga yaabaa inaad garato markuu isu kaa sheego qof caalima oo faadil ah oo wanaagsan oo inaad cilmi ka faa'iidaysato ood wax badan ka faa'iidaysata inuu yahay baaba laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaba inu iska kaa agmaro isagoo cilmi ka buuxo, haddana aadan waxba ka faa'iidin oo adugu shibaad iska tiraahdo. Shinqiidi saaxib Adwaa Ulbayaan raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo xajiyey Mauritania. Ila Mauritania waad ogtihiin, dhulkan Afrikadaanu soo maray. Senegal markuu marahayo ayay qoladii dadku ula socday rixladii dad bay ku soo baxeen, dad kale caqli badan. Nin dhallinyaraa sidaanoo kale sameeyey. War maxaad ahaydeen buyo? Reer Mauritania aan ka nimo saasoo. War hadda Mauritania culuma mayn ku jirtaa? Dad culuma wax yaqaan mayn ku jiraa? Hal fiikum caalim? Markaasaa leeyahy nacam, waa nugu jiraa, waa kanaa baa leeyahy. U fiirsa marka ninkaa taalibulcilmiga, nin wuxuu ahaa Senegaaliga, nin caqli badan buu ahaa. Sheekhii wuxuu ku yihi Laamiyat Alafcaal buu soo qaatay. Wuxuu yidhi: caawa waxaan rabaa Laamiyat Alafcaal inaad ii akrido oo anna intaan markaad ii akrido ii dhammayso, intaan soo xifdiyo, subaxdii inaad iga dhegaysato. Raganimo moogta, rag baa meel wax ku qortay. Sheekh markaasuu intuu u sharxay buu sharax cajiiba u saaray Laamiyat Alafcaal, qacbu kaga siiyey wey. Asaguna ballantiiba ka soo baxay. Salaadii subax markii la tukaday, maxaa la yidhahdaa, buu asna ka baxay wey. Salaaddii subax markii la tukaday isaguna waa ka baxay casharkii wey. Bas wixii maxaa la muraajaco u baahana waa weydiiyey, sheekhina waa iska safray wey, lagu kala tegay. Marka taa macnaheed waxaa weeye in qofka aad weydiiso ood ogaato ahlu karam iyo ahlu maamuus hadduu yahay, ahlu ixtiraam, in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo, howlaas laga qaadanaya. Saasay culamada Islamku dhahay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: marxaban bilqowm, soo dhowaada wey. Marxaban bimacnaa saadaftum, waxaa weeye marxaban meel waasica baa la ohan karaa. Marxaban waxay macnaheedu ahla wasahlan oo marxaban waa lagu dara, laakiin hadda marxaban keliyu nebiga bilqowm, marxaban ha soo dhowaadeen qowmka. Marka waxaa la ohan karaa marxaban Maxaa haddaad tirahda mararka qaar waxay noqonaysaa saadaftum sicatan, meel waasica oon ciriiri ahayn oon dhib ka jirin iyo qalbi furan iyo guri iyo albaab furan baad timaadeen. Ama waxaa la odhan karaa shay maxaa leeya waasica ayaad la kulanteen, labada waa la ohan karaa. Marka marxaban, soo dhowaada wey, bilqowm soo dhowaada, meel waasica iyo oon ciriiri ka jirin oo laynka dhibsanayn ku soo dhawaada, dal iyo dadaan laynka dhibsanayn ku soo dhowaada wey. Aw bilwafdi, saasuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Hayra khasaaya, hayradu marka hadda waa sifo wey, macnaha ma soo dhoweyntaasoo maxaa la yidhaahdaa hayra khasaaya, kuwa hoogay oo ba'ay hayrkooda wey. Marka khizigu waxaa weeye waa khasaayaadku, macnaha waa khizi iyo hoog iyo dulli wey. Marka xaala kownikum idnaan ahayn weeye hayra khasaaya, kuwa hoogay oo duloobay idnaan ahayn wey. Macnaheedana waxaa laga wadaa, waxay leeyihin culamada, waxaa laga wadaa liannahu waxaysan u hoogin oo dulli ugu dhicin xaalka hadda ay joogaan waxaa weeye islaamka iyo tawxiidka way fahmeen wayna aqbaleen wey, ayadoon lala dagaalamin oon rag laga laynin oo xoolo laga qaadin oo dad laga soo qafaalan oo ay nabad qabaan oo xaladhelan yihiin iyo caqligooda iyo maxaa leeyahay dadaalkooda iyo tawxiidka ayay ku dhawaaqeen. Kabacdina wafdi bay intaas ka soo saareen iyo Nebi Maxamed alayh sala slam u yimaad ayagoo talabulcilmi ah, nebiga rabeen cilmi ka xambaaran oo soo salaamaan wey. Marka taa macnaheedu waxaa weeye dadka hoogay oo ba'ay oo Nebi Maxamed la dagaalamay oo waxbadda ku riday oo ka hor yimid ma ahidin wey idinku. Islaamkii waad aqbasheen, waad soo dhowaateen, waxba laynkama dilin, saxaaba midnaan dilin, Nebi Maxamed midnaan dhibin, idinku ismidnaan dhibin. Marka khayru khasaaya baa tihin, kuwa hoogay khayrkood baa tihin oo waa liibaanteen wey. Marka khiziga waxaa loo isticmaalaa xaaliga waxa qofka markaa ku dhaca. Ayib, walaa nadaama, kuwa shallaay khayrkood aad tihin wey, kuwa shallaay oo qoomameeyey oo maxaa la yidhahdaa wax gocday inaan ahayn wey. Taana macnaheedu waxaa weeye inaynaan had yowma alqiyaama iyo hadda kabacdi idnaan qoomamaynayn islaamkii aad gasheen, nebiga aad usoo safarteen calayhi salaatu wasalam. Ila meel fog bay ka yimaadeen, Riyaad kashi bay ka yimaadeen, maxaa la yidhahdaa Baxrayn, meesha dowladda Baxrayn agteeda halkaas ka yimaadeen wey. Marka safarkii iyo islaamkii iyo hawshii aad soo gasheen dhibka badnayd ka shallayn maysaan kana qoomamayn maysaan, bal waad ku farxi doontaan, waad ku liibaani doontaan wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu laa nastaiicu. Faqaaluu waxay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu laa nastaiicu, ma karno oo ma awoodno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraami, bisha xurmada leh moogiye, xele bilaha kale ma awoodno wey. Marka bisha xurmada leh hadda shahru xaraamka ma waxay ka wadaan hal bil oo bisha Rajab bay ahayd markii u imaanaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Rajab oo xurmo leh oo bilaha xurmada ka mida oon carabtu isdagaali jirin, khaasatan nimanka reer Mudar oy sheegi doonaan, gadaal ka sheegi doonaan bishaa inay tahay waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay shahruxaramka inay ka wadaan ismu jinsi uu yahay oo bilahoo dhan ay ka wadaan bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, bilahaas afarta inay ka wadaan, taasna waxa leeyahay waa lagu fasiray wey. Marka ina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, ina anagu laa nastatiicu, ma karno, ma awoodno weeye, an na'tiyaka, macnaha colaad iyo cabsi in nala dilo waa naloo dhexeeyaba anaga adiga, col baa noo dhexeeya, cadow iyo gaalo, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri alxarami, xaraami, bisha xurmada leh ama bilaha xurmada leh. Wa baynana, annaga dhexdanada, iyo wa bayna, macnaha sababtaysan u imaan karin bay rabaa inay sheegaan, maxaad u imaan la'dihin, maxayna hortaagan? Wa baynana, annaga dhexdanada, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, haada alxayu, qabiilkaana ahaaday wey. Alxayu qabiilaa laga wada, alxayu huwa alqabiil. Waxayna leeyihiin qolada luqawiyiintu xayiga asal waxaa la yidhahdaa meesha la degan yahay iyo xaafadda iyo dadka meel degan ba xaafadda la yidhahdaa. Laakiin dadkii meesha deganaa waxaa la yidhaahdaa maxalkii baa laga raray, xaaligii baa loo raray, ciddii meesha degaysaa loo raray. Xayigana waxaa maxaa qabiilka xayi loogu magacaabay lianna bacdahum yaxyaa calaa bacdihim, dadka qabiilkaa wada degan oo wada nool meel wada deganu waa isku nool yihiin wey. Iyagaa isku nool, waa ilmo adeer, waa tol, waa isdifaacayaan, quud iyo qaaraan baa ka dhaxaysa, insurance bay ku wada jiraan, waa la ysu hiilinaya, muddo mid kale ku tiirsan yahay. Marka waa isku nool yihiin wey. Haddaad keligaa tahay meel cidla haddaad joogto, hadda waa lagu cunayaa, waa lagu diiranayaa wey. Laakiin xayiga iyo qabiilka waxaa laga wadaa nolol loogu magacaabay leeyihiin, waa iskaashanaya, waa isgaashaanbuursanayaan, waa isdifaacayaan, ayaga baa isu hiilinaya wey. Ayib, marka hada alxayu baa ahaaday qabiilkan oo min kufaari Mudar ahayd, reer Mudar, kufaarta Mudar ayaa noo dhexeeya oo niman dhib badan ah ayaa noo dhexeeya. Marka hadda bishan xurmada leh oysan waxba dilayn baan soo dhex marnay, saasaan kugu nimid. Ayib, qofku marka hadduu meel yimaado xaaladiisa iyo xadiiska intaa waxaa laga qaadanaya, qofku hadduu meel yimaado, dad u yimaado, inuu u xog warramo xaaladiisa, inuu sheego wuxuu u yimid, inuu sheego xaaladiisa, inuu ka warramo wey. Ayib, waxaa kaloo xadiiska in loo deliisada qaybtaa iyada ah, hada alxayu oo min kufaari Mudar ah, gaalada in la xaman karo, gaalada in la xaman karo, gaal in la xanto oo la hikaadiyo laysa lahu xurma. Labii tanba maanta oo dhan baad Maxaa la qaadaa dhig wey meel ood maxaa la yidhahda Cumar baa uu leeyahay gaalku ma jiro wey, laanna hadda waad ujeedaa waxaa la hada alxay min kufaar mudar baa le waa la xantay wey, waa la xantay, waxbaa laga sheegay ayagoo qabiil dhana ayaa la sheegay. Laakiin ishkaal baa wuxuu ka jira, waxaa la leeyahay hadda ayagu muslimiinba waa ku jireen, haba yaraadeen, muslimiin waa ku jireen. Marka culimadu waxay leeyihin taa wax macnaa male. Macnaha waxay ahayd nimanka sultada iyo awoodda iyo gaashaanka daruuraha iyo meesha ka talinaya, kuwaasaa wax lagu magacaabaya oo loo nisbaynaya. Qof muslim oo islaamkiisa qarsanaya ku dhex jira waxba laga soo qaadi maayo, wax macnaa weyn oo la siinaya asaga haddii gooniis loo arko sidiisa wey. Laakiin meesha yaa ka taliya, yaa maamula, yaa suldada iskale, dastuurkii qaanuunka talinaya yaa iskale? Ma islaam baa calankiisu meesha ka babanaya mise calan gaalo? Calan gaalo hadduu ka babanahayo oo meesha malaayiin muslimiin ay ku nool yihiin, waxaa weeye xukunkaasa maxaa la yidhaha daarta iyo dadka saasaa loo siinaya. Marka waddamada muslimiin badan ay ku nool yihiin, aad u tiro badan, 70%, 60% ay ku nool yihiin, haddana gaala ay ka talinayso, waxaa weeye waddan gaalo waa lagu idlaaqaya, waa la dhahaya waddan gaala la odhanaya. Dadka muslimiinta ku nool iyaga la gaalaysiin maayo, ma xataa laga hadlayo. Laakiin meesha yaa ka taliya, suldada yaa haysta, awoodda yaa iskale? Gaaladaanaad dhahaysa, waddankan gaaladaad dhahaysa. Limaada? Liannahu suldada iyo awoodda iyo ra'iiska iyo cidda meesha joogta wax la fiirinayo. Laakiin dad badan oo Soomaalida maxaa la yidhi iyo keyrkoodba ma ay fahamsanaan waxyaalaha noocaasa. Waxyaalaha noocaasa aad baad ula yaabaysaa. Aan ka socono. Famurnaa, na amar bay dheheen oo nafar. Famurnaa, na amar oo nafar, biamrin, amar noo sheeg wey. Amarkaanu maxaa la yidhaahdaa? Waa mufradki, maxaa la awaamirta wey, awaamirta caadiga oo ifcal ku imaanaysa ama ifcalu ama ifcala ku imaanaysay, tii weeye ayadahay. Mur baa leeya, na amar oo nafar oo noo dhiib, biamrin, amar noo dhiib iyo awaamir noo dhiib weeye. Faslin, oo kala saaran wey. Biamrin faslin, amar kala saaran. Oo maxaa laga wadaa haddii la yidhaahdo mufasal? Haddii la yidhaahdo oo ismi mafcuul laga dhigo, waxaa weeye awaamir cadcad oo sharxan oo la faahfaahiyey oon mugdi ku jirin Nebi Maxamed oo noo sheego. Haddii la yidhaahdo biamrin faslin, haddii la yidhahdo mufasilin, haddii la ismi mafcuul laga dhigana, amar iyo arrimo iyo qawaacid ayadu wax sharxaysa oo kala saarsaaraysa noo dhiib wey. Labada marka waa la macnayn kartaa. Nukhbir, u warrane, bihi asaga weeye. Nukhbir hadda waa jismisan soo ma jeed. Famurnaas marka bay maxaa la yidhaahdaa jawaabteed tahay wey. Nukhbir saas riwaayaadkaa ku yimi wey. Riwaayaadka qaarkood waxay ku yimaadeen nukhbiru bay ku yimaadeen wey. Marka nukhbir haddaad tiraahdo famurna, taasay maxaa la yidhaahdaa yay ka maxaa la yidhaahdaa yay jawaabteed tahay wey. Nukhbiru haddaad tirahdana hadi waa ficil mudaaric iska caadiya wey. Nukhbiru oo waad xaalayn markaas wey. Marka waa xaalo. Maxaad dhahaysaa markaas iyada? Famurnaa, na amar wey, biamrin isma idaafaysan, amar iyo fasl isma idaafaysan, la soco, waa kala saaran yihin. Famurna labadu waa tanwiinsan yihin, waa ujeedaa. Famurnaa, na amar weeye, biamrin, amar, na amar iyo arrin noo dhibiy, awaamir, faslin oo kala dhigdhigan ama la kala dhigdhigay, amarkaas la kala dhigdhigayoo hee nukhbiru aan u warranay wey. Markaas wey amarkaasoo wadaadada Somaliya markay xaalaynayaan, amarkaasoo nukhbiru aan u warramayno bihi, amarka waxaan u warramaynaa man waraa'anaa, cidda annaga naga dambaysa wey. Amar ciddaan naga dambaysan awaamirtaas iyo la kala dhigdhigay ayaan gaarsiinaynaa oo u dhiibaynaa wey. Marka u fiirso, ayagu cilmi dalab weeye, xaaladoodu waa ka warrameen, cilmi bay nebiga alay slam ka codsadeen iyo waajibaad iyo awaamir inuu dhiibo. Haddana waxay ku dareen: Nebi Maxamed oo awaamirtaas aad noo dhiibto, waxaan anagu keligeena maxaa leeyahay ku gaabsan mayna, cidda naga dambaysa oo hadda nool ama dhalan doonta iyo mujtamac iyo ummadaha meelaha degan ayaan u geynaynaa wey. Culammadu marka intaa waxay ka qaateen cilmiga aad barato inaad ummadda gaarsiiso. Cilmi haddaad barto Ilaahay ku siiyo, ummadda inaad gaarsiiso oodan kala bakhaylin. Wax la bakhaylo oo maxaa la yidhaahdaa la qarsado cilmiga ugu liita wey, khatar wey. Cilmi waxaa la rabaa haddii Ilaahay wax kuu faa'iideeyo inaad ummadda gaarsiiso. Waxay kale culimmadu leeyihiin, jumlada ayadaa ka qaateen, nukhbir bihi man waraa'ana, dadka adiga cilmi haddaad taqaano, dadka ugu xaqle oo ugu horreeya waxaa weeye qaraabadaada, cashiiradaada, tolkaa, qabiilkaaga, dadka dhulka aad ku nooshahay. Dadka waa dadka ugu mudan oo la raba cilmiga inaad gaarsiiso. Dadka ehelkaaga iyo qaraabadaada oo maxaa la nooshahay waxaa weye dadka ugu mudan, ile waa andir cashiirata kal aqrabin wey. Dadka adiga ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qabiilkaaga iyo qoyskaaga dadka ugu mudan oo cilmiga inaad gaarsiiso weeye. Ayib, waa arki doonaa, shaarixu ishaari doona. Marka nukhbiru u warranay ama nukhbir waan warramaynaa weeye, bihi waxaan u warramaynaa man waraa'anaa, cidda maxaa leeyahay annaga naga dambaysa iyo meeshaan ka nimidna waa gaarsiinaynaa. Wanudkhil, tii horay marka ku cadfan tahay haddaad reebto, wanudkhil aan ku galna bihi asaga maxaa la yidhaahdaa amarkaas fasliga iyo awaamirtaas aljannata, jannadaan ku gelaynaa. U fiirso, awaamirtaas iyo acmaashaas iyo waajibaadkaasna waxay dhaheen jannadaan ku gelaynaa wey. Ila nimanka waa niman muslimiina, la soco, waa niman muslimiina. Marka maadaama ay muslimiin wax badan bay fahmayaan. Ayib, haddaad maxaa la yidhahdaa aad rafcisana, wanadkhulu aan ku galno, wanadkhulu ku galnee weeye, oon ku galno bihi asaga Aljannata, jannada amarka fasliga waan ku gelaynaa wey. Ayib, taa marka waxa weeye acmaasha saalixa iyo waajibaadka in jannada lagu gelahayo. Waad ujeedaa, nebigu hortiisa bay ka dhaheen, nebiguna waa qiray, waana ogol yahay, waana u tasliimay. Kabacdina awaamirtii warkay weydiisteen, codsadeen, uu sheegi doonaa. Ayib, wasa'aluuhu, markaasi haddana waxay weydiiyeen can ilashribati, ashriba iyo waxyaalaha la cabo oo ama lagu sarqaamo ama maxaa la xaaraanta ah, waxyaalahaasay weydiiyeen wey, waxyaalahaasay su'aalay ka weydiiyeen wey. Fa amarahum, lannu nimanku waa niman talabilcilmi u yimid wey. Waxaa laga qaadanaya hawsha ayada. Mar horena waan soo marnay ujeeddada iyo danta aad u soo safartay ood u timaado. Waxaa weeye horta marka horeba waa inaad gudbiso wey. Fartiintaada marka hore gudbi. Naftu meelay gaari doonta Ilahay baa dan haddaad u timid, horta dantaada gudubso oo maxaa la ku hadal wey. Fa amarahum, nebigu wuxuu amray markaas biarbacin, afar buu amray wey. Hadda meeshan shan baa ku imaan doonta. Marka afar waaweyn buu amray, kabacdina mid kalena waa u kordhiyey bay noqonaysaa wey. Fa amarahum, nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam wafdiga Cabdilqays, wuxuu amray biarbacin, afar buu amray wey, afar arrimood. Wanahaahum, wuxuu ka reebay can arbacin, afarna waa ka reebay wey. Amarahum, wuxuu amray oo faray biliimaani billaahi waxdahu, alle keligii in la rumeeyo oo la aamino ayuu faray wey. Waa ujeedaa, biliimaani billaahi waxdahu baa keligiisu. Iimaanu billaahi maya, iimaanu billahi haddii la yidhaha waa inaad ogaato waxda waa meesha ku jirta wey. Mar walba saasaa ku jirta wey. Mar walba saasa laa shariika lahu. Alislaam an tacbud Allaha laa shariika lahu, soomaanan soo marin? Saasay isu daba socdaan. Mar walba Ilaahay keligiisaa la rabaa wey. Shirkigaa la nafyinaya, Ilahay keligiisaa la caabudaya. Alla la aaminaya, la rumaynaya, keligiisaa la rumaynaya. Marka ahlu qaabuurkii iyo asnaamtii iyo awliyadii waxaasoo dhan iyo malaa'igtii, jinkii ayaa daaqadda laga tuuraya. Waxa meesha uma yaalaan kuwaas, makhluuqaad wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu alayh sala slam markuu hawshaa u sheegay: atadruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu billaahi waxdahu? Su'aal baa lagu soo celiyey. Atadruuna, miyaad ogtihiin oo garanaysaan oo fahmaysaan? Macnaha dara waxay ka xeel dheer tahay, maxaa la yidhaahdaa, calima ama ataclam. Atadruuna waxa weeye waa mas'ale fiqiya hoos diraayo wey, waa fiqi iyo maxaa la yidhaha hawl hoose weeye, daqiiqa wey. Atadruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu billaahi waxdahu? Iimaanu billahi waxdahu miyaad garanaysaa? Hawsha cilmi ma u leedin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuulu aclam, alle iyo rasuulkiisaa u cilmi badan. Intaa marka nebigu alay slat slam su'aal ku celiyey, waxaa laga qaadanayaa qofka caalimka iyo ustaadka iyo sheekhu inuu ardayda su'aal weydiiyo, fahamkooda ikhtibaariyo, ayaga uu qodqodo hawshooda, maxaa la yidhaha, fiiriyo ayaa laga qaadanaya, wax dhiban aysan lahayn. Ayib, qaaluu waxay yihiin: allah warasuulu aclam. Allahu aclam hadda la garay waa sax weeye. Warasuuluhu ka waran, ma la ohan karaa hadda waqtiga hadda jooga ma la ohan karaa? Hadda ma la ohan karaa? Hadday oo macnaha rasuulu baan ka wadnaa, hadday tahay masaladu masale mansuusa fi lkitaab wasunna ku sugan, allah warasuulu aclam waa la ohan karaa, rasuulka waa lagu dari karaa. Laakiin hadday tahay masale ijtihaadiya oo hadda dhacday oo Nebi Maxamed intii Ilaahay oofsaday kabacdi dhacday, ma dhihi kartid. Haddii la yidhaahdo mobilkan, maxaa la yidhahda, microfonkan ma lagu tukan karaayo, casharka ma lagu akrin karaa? Allah warasuulu aclam maya. Hawle ijtihaadi waa la isku qabsaday, hawle ijtihaad la isku haysto. Microfonkaad arkayso xaramka, Baytullahi Alxaraam, ninkii ugu horreeyey oo geeyo microfon la tegay wuxuu ahaa Xasan Albanna, ra'iisul Ikhwaan Almuslimiin, waad garaysa, ninkii sheekha ahaa oo la dilay. Isagoo microfon wata ayuu wuxuu ka xajiyey Qaahiray, Masar ka tegey, Baytullahi Alxaraam buu la tegey. Markuu Baytullahi Alxaraam la tegey, microfonkiisii iyo baterigiisii wixiisi buu isku xirtay, muxaadar u jeediyey. Bug, waa la isku qabsadayba, wadaadkii waa la kala tuura. Waxaa leeyahay, maxay tahay waxaanad la timid iyo bidcadan iyo khuraafaadkan? Qabta baa leeyahay. Marka hawl noocaasa wey la isku haysto oo la og yahay wey. Marka tayib, si kasta haatee, laakiin waa iska aalad. Hadda wax hawl muran kama jirto inay hadda aalad tahay la isticmaalayo oo dadka codka lagu gaarsiinayo, waxba hadda muran kama jiro wey. Laakiin shay kasta markuu soo baxo waa la isku qabanaya ama waa laga wada hadlahaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iimaanu billahi buu sharxaya, fasiraya, wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wey. Shahaadatu waa inaad qirto, iqraarto, ood ku dhawaaqdo, kuna camalfasho an laa ilaaha, ilah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla subxaana wa tacaala mooye, wa ana Muxamadan, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna, rasuulullahi, rasuulka Ilahi iyo ergeygiisa inuu yahay iyo fartiinsidiisa, dhambaalwadiisa inuu yahay wey. Wa iqaamu asalaa, salaada oo la toosiyo oo la oogo oo la tukado. Wa itaau zakaati, sakadii oo la bixiyo, masaakinta cidda xaqula la siiyo. Wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Intaasuu nebigu alay slam u sheegay. Waa ujeedaa shahaadataynkii, salaadii, sakadii iyo siyaamkii, afartaasaa loo afar waaweyn baa loo dhiibay. Kabacdu nebigu alay slam wuxuu yidhi: wa an tuctuu, waa inaad bixisaan oo dhiibtaan, min almaqnami, qaniimadiina waa inaad ka bixisaan, alkhumsa, shan meelood meel waa inaad dhiibtaan. Shan meelood waxaad qaniimaysataan, gaalo ka qaniimaysataan, shan meelood meel waa inaad dhiibtaan wey. Marka muran iyo dood badan iyo hadal badan baa ku jira. Afar buu nebigu sheegay, shantaanu maxay tahay wey?
Marka laba tafsiir baa ugu fiican in la yidhaahdo nebigu alayh salatu salaam markuu shanta u sheegay ayuu masaladaanoo muhiima ku daray. Leanna qofka intaad tirahdo 1000, 4000 baan ku siinahayaa, inaad 1000 ugu darto de wax dhiba male, waa khayr, zaada khayran. 4000 baan ku siinaya haddaad ballan qaado oo shan hadhow aad uga dhigto, zaada khayran, wax dhiba male. Nebigu marka afar buu u ballan qaaday, haddana mas'ale muhiima ugu daray. Maxay laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay bay leeyihiin oo laga fahmaya, waxay dhaheen hada alxayu baynana wa baynaka hada alxayu min kufaari Mudar. Hawshaasa waxaa laga fahmay inay islaamku xoogaystay ooy rabaan reer Mudar inay duulaan ku saaraan, maadaama reer Mudar isbaara ay dhigteen baynahum wa bayna alxaramayn, waxay rabaan dagaal iyo duulaan inay abaabulaan, kufaartaana laga takhalluso. Nebigu wuxuu yidhi marka wuxuu fahmay maadaama inay dagaal abaabulayeen iyo jihaad, wuxuu yidhi la socda reer Mudar iyo xoolahaad ka qaadanaysaan gaalada, hawshaasaa lagu leeya, la socda. Taasaa marka ugu fiican in la yihahdo, middaa iyada ayaa ugu fiican in la yidhaahdo. Ayib, waxaana kutusaya inay ka go'an tahay hadalka intiis kale inay ka go'an tahay waa ujeedaa. Nabigu alay muxuu yidhi markuu hadal kale sheego dhan wuxuu yidhi wa an tuctuu, maxaa la yidhi wa actuu lama oran, wa actuu lama oran sidii kuwii hore. Kuwii hore waa ujeedaa waa ubasahay wa an tuctuu, an baa ficilka lagu fasliyey. Marka afartii horaa la sheegay, kabacdina midaana loo dhiibay, munaasabadda ayada ah ayaana loogu dhiibay. Sidaasaa fiican in la yidhaahdo. Ayib, wa an tuctuu marka min alghanami maxaa la yidhaha khumsa, shan aad ka dhiibtaan. Wanahaahu nabigu alay slam wuxuu ka reebay. Marka waad ujeedaa khums in la bixiyo waxaa maxaa la yidhaha lagu cadfay oo lagu xiray iimaaniyaadkii baa la daba dhigay. Waxyaalaha marka janno lagu galahayo ayuu ka mid yahay oo waaweyn ayuu ka mid yahay. Sidoo kale qofkii haniimada wax ka khiyaana oo dhagra, maxaa la yihi waman galla ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati wey. Qofkii haniimada wax ka dhagra oo qaliya qariya, yowma alqiyaama wuu la imaanaya isagoo xambaarsan wey. Marka waa kabiira min alkabaa'ir oo weyn weeye, macnaa haniimada iyo xoolaha muslimiintu ay haniimaysan wax laga qariyo. Wanahaahu nabigu alay slam wuxuu ka reebay wey can arbacin, afar buu ka reebay. Can ilxantami buu ka reebay wey. Xantam aashuunka bahalka la yidhaha, aashuunka la yidhaha ciidda laga sameeyo, kabacdina ta dabkii lagu halaamacoodiyo, biyaha lagu shubto, lagu qaboojiyo, aashuunkaasuu ka reebay nabiga alayh isalaatu wasalaam weeye, oo dee khamrada lagu shuban jiray wey. Ayib, sidoo kale wuxuu ka reebay wadubaa'i buu ka reebay. Dubaa'una waa bahalka la yidhaha bocorkatiidka la yidhaahdo oo weyn oo quruxda weyn oo markuu qallalo inta la xordo oo miraha waxaa laga daadiyo, kabacdina ubada laga dhigto, biyaha lagu shubto, kaa isaga wey. Wanaqiiri, naqiirku ka reeb. Naqiirkuna waxaa weeye waa geedaha jiridooda la qoro, geedaha waaweyn oo dhakalada iyo haamaha iyo laga qoro iyo dhiilaha soo maaray, kaasaa geed weyn jiridda inta soo la gooyo la qoro, kabacdina weel laga dhigto wax lagu shubto, kaasaa naqiirka la yidhahdaa. Iyo walmusafadi, musafadkan oo kale. Musafadku waa weelasha la mariyo daamurka iyo laamiga madow oo jidadka la mariyo. Ayay waxay samayn jireen weelashay ku dharoobi jireen oo maxaa kor ka saari jireen si weelku u adkaado oosan naga jabin wey. Weelku ama geed ha ahaado ama macdana laga sameeyo, intay laami soo qaadaan madow ayay ku adkayn jireen, dusha ka marin jireen wey. Marka weel adag buu noqon jiray oon jabin, haddii maxaa la dhagax kasta lagu dhufto ayuu noqon jiray, laamiga dee buu noqon jiray. Marka musafad saas laga wadaa, waa weel maxaa la laami lagu dharoobay wey oo la saaray oo maxaa la dusha laga saaray. Wa rubama waxaa la arkaa qaala inuu yiri yidhaahdo maxaa la yihaa almuqayari inuu yidhaahdo muqayar. Muqayar iyo musafadku marka waa iska mid oo muxuu yahay? Waa weel laami dusha laga saaray, weel laami dusha laga saaray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ixfaduuhunna. War kelimaadkan aan idiin sheegay oo shanta hore iyo afarta dambe, shanta hore awaamir ah iyo si afarta dambe oo maxaa la yidhahda nawaahi ah, xifdiya wey, hawshaa xifdiya. Weelashaan ayagaa nebigu wuxuu u reebay, wuxuu nebigu uga reebay, waxay ahayn weelal carabtu khamrada ay ku dhigan jirtay oo khamrada durba intay ku buriso ku abriso ay cabjireen, ku sarqaami jireen. Marka saysan hawsha ugu qaldamin, nebigu alay slam wuxuu yidhi ka fogaado. Laakiin markii dambe oo dadka iimaanku dego, khamradii laga gooyo, la iloobay, weelashii ayadaa qofkii aan iska jebin dib buu isticmaalay wey, biyihiisa, maxaa la yidhahda, caanihiisa iyo cabitaankiisa ayuu ku dhigtay oo ku shubtay wey. Laakiin markii hore waa laga reebay ummadda maadaama islaamka lagu cusbaawo. Laakiin markii dambe waa iska fasaxanta, hadda adigu waa isticmaali kartaa, wax dhibana male wey. Ayib, haddaad adigu khamraada ku samaysan. Wuxuu yidhi waqaala wuxuu nabigu alayh sala slam ixfaduuhunna, xifdiya weeye oo kelimaadkaa xifdiya kuna camalfala weeye. Wa akhbiruu, u warramo, u sheega, bihinna, kelimaadkaa waxaad u sheegtaan kuwa amarkaa iyo kuwa nawaahidaaba, man waraa'akum, cidda inka dambaysa. Nebiguna amar buu bixiyey, wuxuu yidhi u sheega oo xifdiya oo gaarsiiya dadka inka dambeeya, cilmigaa hal la gaarsiiyu nabigu alayh sala slam yiri wey. Marka waad ujeeddaa, ayaguna waa codsadeen, nebiguna waa amray reer tolkood iyo qaraabadood iyo ehelkood iyo deegaanka ka soo jeedeen inay culummo u noqdaan oo cilmigaa gaarsiiyaan, oo nebigu waxay cilmiga ka soo qaateen intaan keliya maal ile mudday la sii joogeene cilmi badan bay ka xambaareen, cilmiga asagaa inay gaarsiiyaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo amray wey. Ayib, marka hore baan maxaa la yihahdaa wixii kelimaad ku jiraan usoo ka socon. Wuxuu yidhi shaarixu adaa'u lkhumsi, khumska oo la dhiibo, adaa'u in la guto oo la bixiyo, alkhums shan meelood meel, haadaa camalun, waa camal wey, gacanta laga dhiibaayo wey. Alkhumsu huwa khumsu lghaniimati wey. Alkhumsu, khumska shan meeloodku, Huwa khumus lghaniimati wey, haniimada shan meelood meel loo dhigay meel ka mida wey. Allahu alla jalla weynaa wa calaa sarreeye amara wuxuu amray biana alghaniimata, haniimada iyo waxa maxaa leeyahay maalka gaalada laga qabsado guul la yidhaahdo ee yunzacu waxaa laga siibahayaa oo dhinac laga dhigahayaa minha haniimada waxaa laga siibahaya laga dhigahayaa wey alkhumusu lilaahi walirasuuli walidilqurbaa, maxaa leeyahay walyataama walmasaakiin. Waad garanaysaa aayat suurat lanfaal, waad garanaysaa. Sahmkiiaas shan meelood inta loo qaybiya haniimada, sahm meel ka mida, shan meeloodka meel ka mida meel la dhigahayaa. Ayib, lilahi walirasuuli walidilqurba, intaasaa loo dhigaya, gooni loogu dhigaya. Walbaaqi inta soo hartana yuqasamu waa la qaybinahayaa. Walbaaqi afartii soo hartana yuqasamu waa la qaybin weeye arbacatu alakhmaas, afartii meeloodoo soo hartay oo kale, oo dee mid walba markii dhinaca loo eego khums ay tahay, waa la qaybinahayaa. Yuqasamu waxaa loo qaybinayaa bayna alghaanimiin, dadkii haniimaystay oo xoolaha gaalada ka furtay, xaqoodii baa ku tacalluqay, ayagaa ku dhintay, ayagaa ku dhididay, ayagaa gaalo kiciyey, ayagaa loo qaybinaya. Ayib, lilfarisi, ninka faariska oo baabuur wato tignika ku dagaalamahaya iyo faraskiisa, alaaatu ashumin, saddex sahmi baa la siinaya, saddex sahmi ayaa la siinaya. Faraska laba sahmi baa la siinaya. Oo maxaa dhacay? Faraska in la ilaaliyo oo la raaco oo la dhaqaaleeyo oo la waraabiyo oo la daajiyo oo caws la waxeeyo oo la daaweeyo, qarash badan baa ku baxay, hawl badan baa ku baxaysa. Gaari hadduu yahay sidoo kale spare part iyo shidaal iyo hagaajin iyo intaas hawlaa ku baxaysa, qarash badan baa ku baxaya. Marka laba sahmi baa faraska la siinaya horta. Ayib, marka ninkana faras buu qaadanaya. Haddaad adigu faras wadato, faraskana labaa la siinaya, adiga hal baa lagu siinaya, saddex faras, saddex sahmi baad saa ku qaadanaysaa. Sahmun lahu, laba sahmi asagaa iska leh, wa sahmaani lifarasihi, faraskina laba sahmi buu leeyahay. Waliraajili, ninka lugaynahayana, waliraajil, ninka lugaynahayana sahmun waaxidun, hal sahmi buu leeyahay wey. Xadiiska Cabdullahi bni Cumarna hoos waa sidaa ku sheegay, aqriya wey. Yuqasamu waa loo qaybinaya bayna alghaanimiina, kuwii haniimaystay baa loo qaybinayaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waclamuu, waxaad ogaataan weeye, annamaa hanimtum, waxaad haniimaysataan, min shayin oo xoolaha gaalaad ka haniimaysataan, faana lilahi, Allah ayuu u sugnaaday, khumusuhu, shan meeleedkiisu meel wey, walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini ayuu u sugnaaday weeye. Famaa baqiya, wixii soo hara, bacda alkhumusi, shan meeloodka meel markii la bixiyo wixii soo hara, haadaa yuqasamu bayna alghaanimiin, dadka haniimaystay oo hantida qabsaday baa loo qaybinayaa weeye. Ayib, laakiin mararka qaarkood in wax laga bedelo waa dhici kartaa, liijtihaad in mararka qaarkood wax looga bedelo waa dhici kartaa weeye. Oo tusaalahan dhulkoo kale laga reebay, sida sawaadu Ciraaq aan kusoo marnay oo kale, iyo maxaa leeyahay nabigu alay slam Maka inuusan qaybin. Nabigu alay maka markuu furtay ma qaybinin, faruhu ka qaaday, lama hayo Maka la qaybiye lama hayo. Ayib, sawaad Ciraaq markuu furtay ninka la yidhaha Cumar ibn Khataab, isaguna ma qaybinin wey. Wixii kaloo hantiya qaybsadu ama dhulka iyo beeraha ma u kaadiyi wey. Marka waxyaale in laga farageliyo waa dhici kartaa, lijtihaad looga farageliyo, oo nusuustan iyo sunnadan ay kutusaysa iyo maslaxa. Farasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, jacala waa yeelay adaa alkhumsi min almaqaanim, maxaa la yidhaha, hanimooyinka laga bixiyo, jacalahu wuxuu ka yeelay min aliimaan, laga bixiyo waajibka isagaa laga bixiyo, min aliimaan baa laga dhigay. Waana meesha maxalushaahidka laga leeyahay wey, maxalushaahidka laga leeyahay waa intaas wey. Kama fi xadiidi wafdi Cabdilqays weeye, wafdiga reer Cabdilqays ba sida ku sugan oo hadda noo yaallaba. Qaala raximah llahu tacala Bukhari wuxuu xadathana Caliy bnu Jacd qaala akhbarana Shucbatu can Abi Jamrata qaala kuntu aqcudu maca Ibni Cabaas yujlisuni calaa sariirihi, faqaala wuxuu yidhi: aqim cindii xataa ajcala laka sahman min maali, faaqamtu macahu shahrayn, yacni yatacalamu minhu. Muxuu ula jooga 2 bilood ula jooga? Muxuu leeyahay? Yatacalamu minhu, cilmigu ka baranaya. Wuxuu fahmay inuu maxaa la yidhahdaa nin aaliba uu yahay. Weliba wuxuu u sheegay riyooyin uu ku riyooday iyo Cabdullahi bn Cabaas u sheegay. Markaasuu Ibn Cabaas aad ugu farxay oo la yaabay. Cumro laga aqbalay iyo hawlo inta u sheegay ayuu Ibnu Cabaas aad ula yaabay. Nin faahima oo xariis cilmiga ku ah oo caqli badan inuu dhugle buu arkay wey. Marka taa macnaheed waxaa weeye, qofka ustaadkaa waxay culimmada Islamka halkan kale u daliilsadaan, haddii arda aad wax barayso ood aragta nin maxaa la khatara inuu ku jiro, jawaa'is in la siin karo. Fatxubaari u dhiib, kitaab kale haddana u dhiib, haddana maxaa la qamiis iyo koofi u dhiib, haddana maxaa la yidhahda mobile u dhiib, haddana laptop u dhiib, haddana kuwan kale inay xanaaqaan mamnuuc. Hada fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ninkan waa nin dadaalay, hawl baa lagu arkay, waa dadaalay, sheekhu darsigiisa u dhiibay, raga inuu yahay baa arkay, ummadda inuu anfucuu rabaa, waa dhiiro gelinaya. Marka hawshaasaa loo daliilsadaa. Ayib, habeenkeed waxaan aqrinayay wadaad waa dhow dhintay, culamada Sacuudiga ka mid ahaa, Caqiil ibn Cabdallah ibn Caqiil. Wuxuu yidhi sheekhaygii Naasir Sacad miyuu maya, Cabdalla Qarcaawi, Cabdalla Qarcaawi, ninkii daaciga ka ahaa culamada ugu waaweynay Sacuudiga oo dacwa maxaa la yidhaha salafiya iyo saxwa ay ku kacday, Naasir Sacdi, Maxamed bin Ibraahim iyo Cabdalla Qarcaawi oo mantiqadan Jeesaan ninkii joogay ahaa, raggii maxaa la ugu khatarsanaa bay ahayd. Almiskaas ninkaasa wixii arday u ahaa buy. Markaasuu wuxuu qaybiyey jawaa'is.
Nin buu marka ku tabca ku dhejiyey bu, aniguna 14 jir baan ahay. Ninka asaga markaan arkaya inaan isku mid nahay, waxbay dheeray, nin buu hawl siiyey bu. Waan xanaaqay, darsigii baan isaga tegey, darsigii baan ka tegey. Waxaan weliba waxaa yidhi, wuxuu sheegay bilmunaasaba wadaadka naasixu, jazaa Allahu khayr, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ninka uu jaa'isada siiyana isku qabiil, isku qoys bay ahaayeen, isku jifay ahaayeen. Markaasaan waxaan camirtay buu yidhi, alla yidhi wuxuu u siinayaa hawsha waa nin, maxaa la yidhahdaa, haa aahe, hawsha baan u siinaya, reer hebel baan u siinaya. Laakiin kabacdi baan wax ogaaday. Dhalinyaro markaa tiya kuray markaa tahay, waxba adigu ma garanaysa sheekha. Marka aabbahay buu ugu dacweeyey, hawsha ogaaday ayaan kabacdi baan ogaaday ida layga tegey oo duruus dhaaftoo bilo dhan ayaan dib usoo noqdo, laygaba tegey. Maxaad faa'iida marka? Jawaaisna maadan qaadan, darsigiina kaa tag, casharkiina kaa tag, reer hebel baad u carartay. Marka reer hebel intaad wadaad ka cararayso, jahli baad meel la fadhiisa. Waxba reer hebel ha u cararin, casharada iska dhegeyso, duruusta iska dhegeyso. Qamiis nin la siiye, koofi nin la siiyena, waxba aysan duruusta kaa cayrin, waxba duruusta aysan kaa cayrin. Ayib, marka ninkii muta waa la siin wey. Taasa culamada Islamka qaateen, aysan ahayn wax dhibana aysan ahayn, jawaa'is la bixin karo, ardadan la siin karo. Ka socon. Uma qaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa waqtigii. Uma qaala, wuxuu yiri weeye, maxaa la yihahda, Ibn Cabaas, ina wafda Cabdilqays lamaa ataw nabiy sal la sl, nabiga ilahi markay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, man ilqawm baa halkaa xoogaa tirtiran tahay wey, aw man ilwafdu, wafdigu waa kuwe? Wafdu Cabdilqays hum ahlulaxsaa buu yiri sheekhu. Ahlulaxsaa, magaalo Axsaa dhul la yiraahdo oo maxaa la yidhaha xagga xeebta xiga oo magaalo weyn ahayd oo niman shiica ah ay, maxaa la yidhaahdaa, aad xoog u joogaan oo Baxrayn xaggeeda xiga. Taa wey waxaa maxaa la laga hadlaayo Ahluxsaa. Kabacdina wuxuu yidhi ahlu daarayn buu yidhi, ahlu daariin, cafwan, ahlu daariin. Daariin meesha waa tirtiran tahay, laakiin ahlu daariin wey, deel oo alif ku taagan tahay, ra, ya iyo nuun wey, ahlu daariin saas laga wada. Marka daariin dhulka Axsaa waxaa weeye dhulkii nimanka ay ka talin jireen, maxaa la yidhaahdaa, Banu Rushayd, Al Rushayd nimankii la oran jiray oo taageeri jirtay dawla Cuthmaaniya oo dee Aala Sacuud nimankii kala tuuray oo xukunkoodii kala tuuray oo Riyaad qabsaday bay ahaayeen. Markii dambe Malik Cabdilcasiis uu yimidna meelihii dagaalada culus uu ku galay bay ka mid ahay wey. Maxaa la xaa'il oo saldhig u ahayd oo madaxtooye u ahayd Al Rushayd, maxaa la ninkii Cabdilcasiis, maxaa la yidhaha, Ibn Rushayd uu kula dagaalamay. Kana Malik Cabdilcasiis, maxaa la yidhaha, Ibn Cabdilcasiis waa kaasuna, Cabdilcasiis Ibn Rushayd buu ahaa. Dagaalla culus oo lagu riiqday ayaa ka dhacay wey. Ayib, Malik Cabdilcasiis uu ku galay oo maxaa la dhulkaa uu ku qabsaday. Marka shiica badan baa joogta, dad suniyiinana waa joogaan, dad suniyiina waa joogaan. Marka hom sheekh wuxuu wafdu Cabdilqays, macnaha Riyaad bay waxay u jirtaa xagga, waxay kasii jirtaa Baxrayn agteeda wey. Riyaad bay ka fogtaa 400, 500 kilomitr u jirtaa. Marka Nebi Maxamedna Madiinay ugu tagay, waxaad fahmaysa marka intay u jiraan iyo dhibka ay soo mareen ayaad garanaysaa. Marka ahlu daariin ayay ahay nimanka iyaga. Qaaluu waxay yihiin Rabiicatu, reer Rabiicaan nahay weeye. Qaala wuxuu yihi: marxaban bilqawmi, qowmkaas soo dhawaaday, meel waasicay, dad maxaa la yidhaha qalbi furan, albaab furan ayaad timaadeen, soo dhawaaday oo bilwafdi hayra khazaaya, kuwa hogay hayrkood aad tihiin weeye, oo maxaa la yidhaha hadda aan dhib iyo mushkilo midna aan qabin, walaa nadaama, aan mustaqbalkana aan qoomamayn doonin oo shallaayi doonin. Faqaaluu waxay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu laa nastatiicu, ma karno, an naatiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fii shahri xaraami, bilaa xurmada ama bisha xurmada la weye, wa baynana wa baynaka hada alxayu min kufaari Mudar ba ahaaday wey. Famurnaa na amar biamrin faslin, na amar weye, nukhbir u warranne bihi asaga man waraana, ciddii naga dambaysa, wanadkhul ku galnay bihi asaga, amarka asaga, aljannata, jannada ku galnay. Wasa'aluu waxay weydiiyeen can ashribati bay weydiiyeen. Faamarahum biarbacin wanahahum can arbacin. Amarahum biliimaani billahi waxdah. Qaala: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Qaaluu: allah warasuulu aclam. Qaala: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Intabihuu, sheekh wuxuu intabihuu, baraaruga. Nabigu alay su'aal buu weydiiye wey. Intabihuu, baraaruga oo fiiriya. Nabigu su'aal buu ku celiye wey, inay baraarugaan oo hawsha fahmaan buu rabaa. Qaaluu waxay yihiin: allah warasuulu aclam. Wahaakada buu kuri sheekhu, yenbaqi, waxaa habboon waajiba cala alladii, qofkii iyo axadkii laa yaclamu, aan ogeyn, waxba garanayn, yaquulu, wuxuu odhanaya: laa adrii, ma garanayo. Wax ceeb iyo wax dhibana malow, diintaada iyo ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada ayay kutusaysaa wey, hawshaas kutusaysaa. Ayib, qaala wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaamu alsalaati wa itaau alzakaati wa siyaamu ramadaana wa an tuctuu min alghanami, min almaqnami alkhums, shan meelood meelaad ka dhiibtaan. Haadaa yadul, wuxuu kutusayaa buu shaarixu, calaa ana alacmaala, acmaasha saalixaadka iyo taacaadku, tadkhulu, inay gelayso, fi liimaan, iimaanka inay ka mid tahay weeye. Lanna waa ujeedaa hadda shahaadataynkii oo markii hore ay ahayd islaam ahayd, alislaam an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah ila aakhiri, waad garanaysaa. Hadda xajki baa ka maqan, waxaa laga dhigay inay iimaan tahay. Soo ma jeedaan? Hadda iimaan baa laga dhigay, laakiin aliimaan an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli hadda meesha laguma sheegin. Huna marka maxaad fahantay? In mararka qaarkood iimaan lagu sheegahayo, islaamkiina uu ku dhex jiro, isku mid yihiin. Mar laguu sheegahayo islaam, iimaankiina kuugu hoos jiro.
La sheegay maana kii kale ku dhex jiraad ka fahmaysaa oo waxba la kala qaaday. Hada yadullu calaa ana alacmaal asaalixa, acmaasha saalixaadka macna, tadkhulu fi liimaan, iimaankay gelaysaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah, hada nutqun, waa ku hadal, waa kelimatu tawxiid oo lagu dhawaaqo, wa iqaamu salaati wa itaau zakaati wa sawmu ramadaan. Haadihi acmaalun, hadihi acmaalu jawaarix, acmaasha jawaarixda laga qabanayey weeye midaan ayada. Wa an tuctuu, waa inaad ka dhiibtaan oo bixisaan, min almaqnami, haniimada waa inaad ka bixisaan, alkhumusa, shan meelood meel wey. Haadaa camalun wey, haniimada in shan meelood meel laga dhiibo camalun wey. Kullu hada bayaanun, caddayn weeye, liliimaani, iimaanka la caddaynaayo weeye. Fadalla, waxay ku tusay, calaa ana alacmaala daakhilatu fi liimaan, acmaasha saalixaadka ee taacaadku iimaanka rugni ka mida weeye. Maxaa la yidhaha, wax ka daba tuura ma aha wey, saa ku qaldamay siday murji'adu qabaan iyo jahmiyada iyo maxaa la ahlubaatilku wey. Wanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay, can arbacin, can alxantami wاdubaa'i wاlnaqiiri wاlmusafadi warubama qaala almuqayir, inuu yidhahda la arkaa wey. Haadihi midaan ayada duruuf waa weelashii weeye, alkhamri, weelashii khamrada lagu cabi jiro wey. Duruuf waa jamcu darf, darfkuna waa weelasha wax lagu shubto weeye. Alkhamri yacni wa haadihi duruufuhu, nebigu wuxuu reebahayaa khamradii, alkhamri yacni khamradii buu reebahayaa, wa haadihi duruufuhu, weelashii lagu shuban jirna waata. Marka khamro iyo weelkeedii waa laysa tuurahayaa. Maxaa la yidhahda, qori iyo qiiqiisa waa laysa tuuraya, soomaalia maqli jirin, waa laysa tuuraya, labadan xaggaa loo tuurahaya. Haadihi awaani alkhamri buu yidhi, haadihi midaan ayadaa waxaa weeye awaani, waa weelashii weeye, alkhamri, khamrada lagu cabi jiray, awaanidii iyo weelashii lagu cabi jiray. Awaani waa jamcu aaniya, weelashi maxaa la yidhahdaa lagu cabi jiray khamrada wey. Alxantam wadubaa, wadubaa wuxuu ku yidhi sheekhu alqarcu weeye, alqarcatu weeye, allatii taasoo tu'khadu, macnaha la xordo oo la qodo wey. Tu'khadu macnaha waxaa gudaheeda waxa ku jira ayaa laga markay qalasho laga daadiyaa wey. Idaa salabat, markay adkaato oy kakanaato, ya'khuduuna, way qaadanayaan, qashrahaa, qasharkeedii iyo maxaa leedahay baashan weyn ayay qaadanayaan ubadaa wey. Wayajcaluuna, waxay ka yeelayaan dadku, wicaa, weel bay ka yeelayaan, weel biyaha lagu shubto, subaga lagu shubto, caanaha lagu, malabka lagu shubto ayay ka dhiganayaan wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu ilaa cahdin qariib, wakti dhow buu ku yidhi, ilaa cahdin wakti qariibin oo dhow weeye, oo intaan hadda weelashan warshaduhu ay samaynayeen inkaarta qaba aan la samaynin. Yajcaluuna, waxay ka yeeli jireen dadku, wicaa lilashyaa, weel ashyaada lagu shubto, cabitaanka lagu shubto, caanaha lagu shubto, malabka lagu shubto, biyaha lagu, subaga lagu shubto ay ka dhigi jireen wey. Hadda geeli iyo arigii waxaa lagu maalaya xoolihii caagad la gooyey yaa maxaa lagu maalaya, markaasaa markii lagu dhiijiye neefka yaa dhaguu ku dilaacaya, caanihii kuwa daata oo faniina iyo kuwa maxaa la yidhaha dhagaha ku dilaaciya noqonayaan wey. Nas'al Allah salaam. Weelkii iyo dhakalkii iyo toobkihii iyo haruurkii iyo birihii iyo wixii wax lagu maali jiray oo geedaha laga samayn jiray, waxaa weeye warshadaha qaatay iyo maxaa la yidhahdaa iyo hay-adaha qaatay, eber lagu kala tego. Haamihii la dhaansan jiray, caagad maxaa la yidhahdaa shanla ah oo markii guriga la geynta lagu dhaansa, markii guriga la geeyo ayagoo bayl ah oo wax cabi kar, shaah lagu karin karo ayaa guriga la geynaya. Haamihii geedaha laga qori jiray iyo kuwii qabada laga samayn jiray iyo wax midna lama hayo, waa la dhaqan gadoomi, ha sheegi. Raradii la samaysan jiray oo la harsan jiray oo lagu nasan jiray oo lagu aroosi jiray iyo gurigii maxaa hadda bedelay? Bac iyo maxaa la yidhaahdaa waxa la aqoon oo waxaa la yidhahdaa qoraxda kugu dhegeyso iyo jiingad iyo balaayaa bedeshay. War ummaddu dhaqankeeda intay ka tagtay oo maxaa la yidhahdaa doorasay dhinac walba u dhimatay. War dhaqanka ummadda ha loo sheego oo dib u noqdaa la yidhahda. Subxana Allah, waa la yaabaysaa, cudur baa laga qaaday. Waxaan weelashan wax lagu waxaynayo iyo bacdan la harsanayo iyo jiingadan iyo beladan madax xanuunka iyo maxaa la yidhahdaa kansarka iyo belada wax laga qaadayo, jirigaa laga qaadaya sheekhu. Laakiin raradii iyo hawlihii la samayn jiray caafimaad iyo nolol bay ahaayeen. Sidoo kale joodariga lagu seexanay ka war, Boqolsoon raxmatullahi caleyh wuxuu ohan jiray joodariga waxaa weeye ninka ku seexdaa waxaa weye waa nimaan rabo inuu salaatuleyl usoo kicin. Ila waa mushkila sheekhu, dhulku kula galaya gebigiisaba. Laakiin raar haddaad ku seexato iyo dariir haddaad ku seexato waxaa weeye waa nabadgelyo, maca salaama wey. Hurdada wax yar baad seexanaysaa, kabacdina hadhow hee xalay wardigaad soo kacaysaa. Laakiin balaayo haddaad dhinaca geliso adna waa lagu gelahayaa, lagu kala tago, midba mid kaga daray hadda kuu samaynaya, mushkila. Marka sheekhu muxuu yidhi? Ilaa cahdin qariib, wakti dhow sheekhu, yajcaluuna waxay ka dhigaayeen wicaa bay ka dhigaayeen weel lil ashyaa, ashyaada lagu shubto wey. Laakiin markii dambe lagu kartay warshadii baa dardaray. Wa minha alkhamru, waxay ku shuban jireen waxaa ka mid ah khamrada wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu wanaqiiru, wanaqiir buu ku yidhi, macnaha waa iska xikaaya. Wanaqiiri maxaa la annaqiiru wuxuu yihi huwa waxaa weeye jidcu nakhlati weeye, geedka maxaa la geed timireedka salkiisa jirida weyn baa lasoo goynaya, waa la qodaya, waa la xordaya, weel weyn oo sidii mooyihiisa ma garanaysa, mooyaha maska lagu tun soo ma garanaysaa, kaas kaloo laga dhigaya, laakiin afkiisu yar yahay, markaasaa wax lagu shubanaya. Le mooyaha waa geed weyn oo loogu tala wax lagu tumo, laakiin midkan waxaa laga dhigaa weel yar afkiisu yar wax lagu shubo oo dabool leh ayaa laga samaynaya. Marka huwa maxaa naqiiru huwa jidcu, waa jirid iyo salka weeye, gunta weyn, annakla timirta weeye. Yanquruunahu, way qodahayeen oo waa xordahayeen weeye.
Wayajcaluuna waxayna ka dhigayeen inaa'an lilkhamri, weel ay khamrada ku shubtaan ayay ka dhigaayeen wey. Walmusafati, musafadka sooma rabtid, iyo walmuqayar sooma huwa nafsu shay wey. Maxaa leeyahay musafadka iyo muqayarku waa isku nafsu shay, waa hal shay wey. Tacrifuuna alqaara, sheekh wuxuu yihi laamiga ma garanaysaan? Laamiga daamurka madow sooma garanaysaan? Walmusafad waa isku macno. Musafad iyo qaarka laamiga madow oo jidka marka dhisa lagu daadinayo adag waa isku mid, kuwaasaa laga wadaa. Weelashayna marin jireen si maxaa la yidhaha uu ugu adkaado, uga faa'iidaysanayso weelka jajaban wey. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhaahdo almuqayari, inuu yidhahdo almuqayari. Maxaa la almuqayaru huwa nafsu musafad weeye, alqaaru huwa musafad weeye. Yacni maxaa la yidhaha mudhanuuna waxay maxaa la yidhaha mudhinuuna dhe, afan maxaa la yidhahdaa mudahinuuna dhe, mudahinuuna waxay ku maxaa la yidhahdaa ku dharoobahayeen oo dusha ka saarayeen weelasha bilqaari bay dusha ka saarayeen. Mudahinuun waxay maxaa la yidhahdaa duhni waxa la sheegay inaad wax dusha ka saarto, sida maxaa la yidhahdaa ama subag ama xayr ama geed maxaa la asalkiisoo kale, shayga inaad kor wax dusha kaga dharoobto ama ka saarto ayaa la yidhahdaa wey, ama laami kale. Ayib, yudhinuuna waxaa la yidhahdaa dusha waxay ka saarayeen oo kaga dharahayeen oo kaga dharoobahayeen bilqaari. Yudhinuuna alawaani weelasha maxaa la yidhahdaa yudhinuun weelasha maxaa la yidhahdaa ku dharoobayeen oo kor ka saarayeen alawaani weelasha bihaada shay, shaygan asagaa wey, liajli an tatasallaba inay adkaato wey, inay dhagax noqoto qalafsanaato way u samaynayeen. Wayadacuuna waxay dejinayeen oo gelinayeen ku shubahayeen fiiha dhexdeeda alkhamr, khamraday ku shubanayeen weeye. Warkayga waan fahnay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixfaduuhunna, war kelimaadkaa xifdiya, waajibaadka iyo kuwa nawaahida intaba, oo ummadda u warrama, lianna ummadda inaad waajibaadkana u sheegto nawaahidana u sheegto ma kala haraan. Ummadda waa inaad nawaahidana u sheegto, deetana war waxaan ka digtoonaada, waa xaaraana ka carara. Waajibaadka iyo taacaadkana waa inaad ummadda u sheegto. Atarqiib watarhiib shareecadu ma kala harto. Haddaad laakiin 12-ka maanta tarqiib aad wado, ummadda khayrka lagu baraarujiyo, lagu tartarsiiyo, nawaahida iyo kabaa'irta iyo balaayada iyo maxaa halista aadan u sheegin, sax maaha. La soco, waxaa la rabaa labadaba inaad isku wado, saacaba saaca inaad khayrka u sheegto, qalbigood jacayl diinta aad geliso, haddana aad u sheegto hee ciqaabka iyo cadaabta iyo aakharo iyo balaayada taallo naarta iyo waxyaalaha lagu galo inaad ka digto wey. Saasaa la rabaa cilmigu inuu noqdo, laakiin hal baab lama rabo. Haddaad hal baab, haddaad maxaa leeyahay waajibaadka iyo xasanaadka iyo khayrka aad ka sheekayso, murji aad noqonaysaa. Haddaad ka sheekaysa naarta iyo khatarta iyo hawsha aad ka sheekaysana, khawaarij iyo takfiir baad noqonaysaa. Maxaa la rabaa? Shareecada Nebi Maxamed alayhi salatu waxay la timid waxaa weeye labadaa in la isku wado, labadaa in la isku wado wey, oo tarqiibkana la sheego, tarhiibkana la sheega la rabaa. Qaala nabigu alay slam wuxuu yidhi: ixfaduuhunna, xifdiga kelimaadkaas, wa akhbiruu, u warrama, bihina, kelimaadkaas waxaad u sheegaysaan, man waraakum, ciddii inka dambaysa. Haadaa daliilun, wuxuu daliil iyo xujiya gar u yahay calaa ana alcaalima, qofka caalimka oo diinta garanahaya, yuballiqu, wuxuu gaarsiinayaa, man khalfahu, ciddii ka dambaysa. Cidda kaa dambaysay meeshaad u tagtay, ummaddaad ka soo safartay, ummaddaad taalibulcilmiga u tahay, markaad ku noqoto waa inaad u khayr miirto, cilmigana aad barto wey. Idaa tacalamta, markaad barato, shay-an, mas'ala min masaa'il ilcilmi markaad barato iyo baab abwaabta cilmiga ka mida, facallimuu, waxaad bartaa, ligayrika, hayrkaa bar wey. Dadka bar oo gaarsiiya cilmigaa, ku bakayline, adigana Alla waa kuu barakaynaya, Alla waa kuu barakaynaya, cibaadadu kuu noqonaya, waad ku asturmaysaa, ummadduna waa kaa faa'iidaysaa. Ummadda gaarsii weye. Facallimuu, waxaad bartaa weye, ligayrika, dad kala bar weeye. Maxaa la yidhahdaa? Wakhusa, waa lagu khaas yeelay buu yidhi sheekhu. Wakhusa maxaa la yidhahdaa? Waa lagu khaas yeela ahla beledika, dadka beledkaaga ku nool, beledkaaga iyo deegaankaaga, iyo wa aqaaribika, dadka qaraabadaada, tolkaa iyo cashiiradaada. Waxaa weeye waa lagu khaas yeelaya, waa kaasi xigaan wey, waa kaasi xigaan weeye. Limaada? Lannu adiga waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan aysan dad kale ka maqlayn inay adiga kaa maqlaan, inay kuu soo istaagaan, inay adiga ku qadariyaan, inay ku xushmeeyaan, inay kusoo dhaweeyaan baa laga yaabaa. Marka maxaa la yidhaha waxyaalo badan oo laga yaaba wadaadkan inuusan ku dhiiran, adiga laftaada inaad ku dhiirataa laga yaabaa oo tiraa joojiya munkarka xumaanta aad sheegaysaan, joojiya wey, joojiya inaad tiradaan baa laga yaabaa. Tayib, waxaa wadaadda wuxuu ka sheekeeyey, iga sheekeeyey dowladdii qabaaisha Soomaliya qaybo ka mid a ayaa waxay lahaan jireen allabari bay, waxay allabaryi jireen Rabadaan maalintu 10 yahay, Rabadaan 10 maalintu xirmo ayay geel qali jireen, 100 geel ah. Geelaasaa la qalanayaa, soon ma jiro, geelaasaa marka la bashuuqahaya, meeshaasaa la isugu imaanaya, geelaasaa 10 beri oo la dhexa la cunaya. Waana bil Rabadaan hadda la soco. Hadda qabiilka sheegi maayo, yaan lay qabsano, lay cayrsane, waayo waan is cayrsanaya. Bisha Rabadaan maxaa la 10-ka dhexoo dhanba geeli meesha lagu qalay yaaba la iska bashuuqayaaba. Mar maxay tahay Rabadaankaani alla bariga iyo geel la cunay? Maxay waa qabaa'ilin hadda, qabaaisha waaweyn Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahde Soomaaliya baa annaga ka talinale wey. Hawsha mushkila intay leegtahay u fiiri wey. Wadaadadii waa la joogaan wey, culimadii waa la joogaan wey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladdiisi markay timid oo xoogaa gumaysiguu baxay oo xoogaa macaahid iyo wax la helhelay, Oo culimo Azhar ka timid waxay yimaadeen ayaa waxaa la war waxaanu sax ma aha. Alla barigan Ramadaanka, maxaa la yidhaha, duhurkii la alla bariga geela la qalahayo, hawshaa sax ma aha. Dalabatulcilmi iyo culummo iyo dad baa inta ku baxay yaa la wacdiyey oo lala hadlay, Ilahay ka cabsadaa le. Hawsha marka sidii bay, maxaa la, waayihii dambe tartartiib u yaraatay, markii dambe waa baaba'day. Markii dambena, maxaa la yidhahdaa, wahaabiyadii baa kubiya keentay, Sacuudiga uga timid, waa la kala tuuray. Waxaa marka munkarkaa saasa rabaa in la sameeyo. Saasa la sameeyo. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta iyo culamada, dadka waayeelka ah, North Eastern oo kale, Ingiriisku markuu joogay iyo meelo kale Soomaaliya, waxaa weeye dad baa, waxaa weeye dadka caddaanka, ninka caddaan gaalka markuu yahay loo sujuudaya. Sujuud ninka Ingiriiska markuu yimaado sujuud baa loola daadanaya. Oo hadda gaalkan loo sujuudaya maxay tahay? Culamada waa dhex fadhiyaa, la socdo. Gaal, maxaa la yidhaahdaa, beejaqab ah ayaa loo sujuudaya oo loo dhacaya. Culimadii waa dhex joogtaa, minhaajki baa la aqrinaya, fiqi baa la aqrinaya, tafsiirki baa la aqrinaya, kutub baa la aqrinaya, culimada waa dhex joogtaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa inaad markaas ka digtoonaato oo hawshan culummadu sooma arag, oo hawshan culummadu sooma ogaan jirin, oo culummadu maxay uga hadli waayeen, maadigaa ka cilmi badan, laysa bedeliin. Culummada kuwaasaa sheekh ku jira wey, dadkii oo gaalo u sujuuday arkay haddana aan jugu dhahayn wey. Wadaad oday reer Wajeer ah ayaa iiga sheekay inuu hadda dhintii u nool yahay ma aqaan. Anaa arki jiray aabbahay baa wuxuu ahay weliba raggii, maxaa la Wajeer jiifka ka ugu horreeyey, awoge baa ka mid ahaa. Anoo yar baa la ii keenay iyadoo 60 nin oo, maxaa la yidhahdaa, caddaan ay joogaan iyo 300 oo Soomaaliya oo iyagaas u shaqaysa oo koofiya duuba oo ninkii la hadla ay kala tuuraan baa soo gaaray baa soo joogay. Gaalka loo sujuudayo la soco, gaalka asaga qofkii salaama 7 jeer buu gacanta iska dhaqayaa. War inkaar qabe 7 jeer gacanta waa iska dhaqaysaayo, nijaas u yahay aaminsantahay, maxaa ku sujuudaysaa adigu? Hawsha miyaad fahmi kartaa? Waxaa marka maxaa la rabaa culummada deegaanka iyo carrada aad ka soo jeeda waxaas markaad aragto waxaa la rabaa inaad ku weyraxdo ood seefta galka kala baxdo ood, maxaa la yidhaha, ku takbiirataa waxa kala tuurto. Munkarka noocaas waxaa rabaa in laga hortago oo, maxaa la yidhaha, meel la saaro ayaa la rabaa. Tayib, marka maxaa la yidhaahdaa, idaa tacallama shayan facallamahu, maxaa la facallimhu ligayrika. Gayrka waa inaad barto, ummadda u sheegto. Maaha qasab inaad kitaab ka aqrido, waa inaad duruus iyo muxaadaraad iyo tambiihaad waa inaad samayso, ummadda dhex istaagta wey. Wakhusa, maxaa la yidhaahdaa, ahla beledika wey, beledkaaga maxaa la dadka joogana waa lagu khaas yeelay, waa aqaaribka, qaraabadaada wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu hada alxadiid, xadiiska asaga fiihi waxaa ku sugan daliilun baa ku sugan weeye calaa ana alacmaala min aliimaan, acmaashu inay iimaanka ka mid tahay wey, acmaashu inay iimaan ka mid tahay wey. Tayib, oo odagaas wuxuu iiga sheekeeyey gaal baa intuu yimid buu yidhi Soomaali ceel ka cabaysiyo, biyo isiiya. Markuu biyo isiiya yidhi baa weel baa lagu waraabiyey. Markii weelka lagu waraabiyey dhagax weyn baa lagu dhuftay buu dhash. Gaalkii markuu yimid ceelashan, maxaa la yidhaahdaa, Wajeer ku yaalo, maxaa la Wajeer ku yaalo qoraxi, markuu ceelkii yimid biyo cabay, galaas maxaa la weelkii, maxaa la yidhahdaa, dhagax baa lagu kala jebiyey. Ha fitra waa sax wey in gaalkaasi wuxuu ka cabay wixiisoo dhan qurgiisa huuradiisa aan lagu cabin, laakiin in loo sujuudo, maxaa la yidhahdaa, iyo haddana iyadoo ummad dhan usoo 60 nin iyo, maxaa la yidhahdaa, hal nin meel mararka qaarkood xukumo, hal nin 60, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, dhowr milyan oo ummada iyo gumaysanaya. Gumaysiga maskaxda soo gumaysa sheekh midka ugu daran la soco, gumaysiga la soco. Tayib, 92 mise 93 oday adeerka wuxuu igu sheekeeyey Goday baan maray buu yidhi. 11 gaal oo Tigree ah ayaa Goday fadhida buu yidhi, buundada. Soomaalida aad aragtay oo dhan oo dhulkaa joogtana waxaa weeye waa ka cabsanayaan oo fiirinayaan. 11 gaal oo midka taliyaha oo 11-ka ku ah uu gabar yahay wey. 11 gaal oo kow uu gabartoo gaaloo Tigree ah ayaa waxay fadhiyaan buundada Goday. Qofkii soo maray waxay waryaa istaag, xagga u socotaa? Waxaas miyaad fahmi kartaa sheekh? Hawshaa ka warama gabar. Waxaad fahmaysaa gumaysiga iyo sheekh dulligu meeshu gaaray baad fahmaysaa. Gumaysiga dulligu meeshu gaaray baad sheekh fahmaysaa. Ayib, hawsha hawl sahlan maa sheekhu. Ayib, rag baa weli u qaba Mila Zanaawi inuu nool yahay oo, maxaa la yidhaahdaa, Gabra uu nool yahay oo weli cabsanayo, geedaha fooda ku hayo. Marraa lagu kala baxa, lagu kala teg, mar baa lagu kala tegay sheekhaas carra waa nabad, lagu kala tegay waa iyaga. Hada alxadiis wuxuu ku yidhi fiihi daliil baan ku sugan calaa ana alacmaala min dadka beerkii baa caddaaday, subxaana Allah. Hada alxadiis fiihi daliil baa ku sugan calaa ana alacmaala min aliimaan, acmaasha saalixaadka inay iimaan ka mid tahay. Bal iskaba dhaafe, adkhala nebigu alayhi sala slam wuxuu geliyey alislaama, wuxuu geliyey fi liimaani, iimaankii buu geliyey. Oo see u geliyey? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasul wa iqaamu salaati wa itaau zakaati, maxaa la yidhahdaa, wa sawmu Ramadaan. Marka tadruuna mal iimaani markii layso kuwa laguma fasirin, kuwaasaa lagu fasiray wey. Bal adkhala nebigu wuxuu geliyey aliimaana, alislaam wuxuu geliyey fi liimaani, iimaankiibuu geliyey. Maxaa la yidhahdaa, wakama mara, sidiina soo martay wey, hada xadiiska nagu soo martay. Fainahu amar yashani idaa dukira haddii la sheego aliimaanu, iimaan haddii la sheego, fainahu amar iyo shani xaalku waxaa wey idaa dukira haddii la sheego aliimaanu waxdahu, iimaan keliya haddaad nusuusta iyo xadiiska Qur-aanka ku aragto, dakhala waxaa gelaya fiihi alislaam, islaamkina waa kugu jira, la socdo. Hadhihi meeshan iimaan baa lagu sheegay keliya, Islaamkii aw ha odhanina. Mar haddaad iimaan maqasho, islaamkiina waa ku cadfan yahay, waa ku cadfan yahay, meeshu ku qarsoon yahay. Waidaa dukira, haddii la sheego alislaam, islaamka haddii la sheego, waxdahu uu keligiis la sheegana, dakhala fiihi liimaanu, iimaankii baa kuugu jira. Haddaad islaam aragto, nusuusta xadiistii, aayaadka Qur-aanka aad ku aragto, islaam aad ku aragto, iimaankiina waa ku hoos qarsoon yahay, la soco. Walihaada, sidaa daraaddeed ba yaquuluuna, culummada islaamku waxay odhanahayaan, yaquuluuna, culummada islaamku waxay odhanahayaan: alislaamu waliimaanu, islaamka iyo iimaanku, ida ijtamacaa, markay kulmaan oo meel lagu wada sheego, iftaraqaa, waa kala baxayaan. Iftaraqa, waa kala baxayan oo kala tegahayaan. Oo maxay ku kala baxayaan? Islaamkana waxaad ku fasiraysaa alacmaal aldaahira, maasha daahirka, salaadii, soomkii, xajkii, maxaa la siyaamkii, hawsha shahaataynka, hawlaha daahirka la arkaayo ku fasir islaamkii wey. Iimaankii soo maaha, hawlaha qarsoon oo baatinka aad ku fasiraysaa, iimaanu billaahi wa rasuulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhiraad ku fasiraysaa, saas kala geynaysaa. Waida nfarada, hadday kala gooni noqdaan, waida nfarada, hadday gooni kala noqdaan, midba gooni lagu sheego soo maaha, dakhala, waa gelaya, axaduhumaa, midkood, fi laakhari, kii kalu gelaya, fi laakhari, kii kalu ku hoos jiraa wey. Ayib, ida iftaraqaa, markay maxaa la yidhahdaa kala tagaan, ijtamacaa, waa kulmahayaan. Ida iftaraqa, markay kala tagaan oo midba meel u aado, ijtamaca, waa kulmahayan, kii kale kuusoo hoosgelaya. Waida ijtamaca, markay kulmaan oo meel lagu wada sheegana, iftaraqa, waa kala tegaya, midba meel baad ku fasiraysaa. Ifhamuu, fahma buu ku yidhi sheekhu, haadaa, qaacidadan ayada ah fahm buu ku leeyahy sheekhu. Qaacidadan alislaam waliimaan ijtamaca iftaraqa, qaacidada ayada waa qaacida muhiima, waa inaad fahanto, wax badan bayna kaa anfacaysaa. Marka islaam la sheego, iimaanku waa kugu jira. Maxaa la yidhahdaa iimaan marka la sheego, islaamku waa kugu jira. Saas waa in nusuus loo fahma buu ku yidhi sheekhu. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.